Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kulimadii la ciyaaray. Arsenal oo caawa xadreynaysa hogaanka horyaalkana si gumeel gaar ah u qabsatay, United-ka oo wadadii guulaha kusoo noqotay, Bayern oo 8 gool ku xasuuqday kooxda Mainz, Inter Milan oo hogaanka horyaalka Talyaaniga sii dheereysatay, Paris Saint-Germain oo 200 milyan ku doonaysa Yamal, iyo Chelsea iyo Manchester oo ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Manchester United ayaa galabta xilli hore kulan 9-kii barka galabnimo soo galay waxay Old Trafford kula qaateen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Old Traffordna next game waxaa ka dhici doontaa kulanka FA Cup-ka oo u dhexeeya United iyo Liverpool. Haatan waxay la ciyaarayeen wiilasha kasoo safray gobolka Merseyside ee Everton. United ayaana cashir u dhigay kooxda kubadda cagta ee Everton xilli ciyaarta uu ka wacdareynayay ninka la yiraahdo Garnacho oo laba rigooro lagu galay. Manchester ayaa haatan kusoo noqotay wadadii guulaha, iyaga oo guuldaro xanuun badan kasoo qaatay kooxda ay ood wadaagga yihiin ee Manchester City, ciyaartaasoo loogu soo garbaashay 3 gool iyo gool. Weliba Etihad Stadium waxay kasoo baxeen iyagoo madaxooda hoos dayayo, laakiinse Manchester ayaa galabta ku barbaratay, madax xanuunkiina uga baxday kooxda kubadda cagta ee Everton oo ayaantan iyaguna iska dhibaatoonaya. Marka United-ka galabta ciyaar cajiib ayaa ciyaaraan, qaybta horeba way go'aamiyeen. Garnacho ayaa laba qalad lagu galay, marka labadii qaladna waxaa ka kala faa'iidaystay laacibiinta kale ah Kabtan Bruno Fernandes iyo lambarka 10aad ee Manchester United ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, oo laba kulan oo xiriir ah haatan Manchester United goolla u dhalinaya, walow kulankii Manchester Derby goolka uu dhaliyey aan lagu mahadin oo ciqaab adag ay kala kulmeen Manchester, guuldarana halka ay kasoo qaateen, laakiinse kii uu ka dhaliyey Everton oo rigoorada ahaa waa lagu mahadiyey, guushiina way ku qaateen. Manchester haatan iyagu markaan way faraxsan yihiin oo qalbiga ayaa u degan, Old Traffordna way ku xadreynayaan. Markaana wadadii guusha ayay dib ugu soo noqdeen odayaashu, markaan madaxooda sare ayay usoo qaadeen. United-ka macalinkooda haatan wuxuu ku faraxsan yahay guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka nimanku way adkaadeen, way raaxaysteen. Marka United-ka hambalyo ayaa leenahay. Next gamena waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool, Old Trafford ciyaar ka dhici doonta, waana FA Cup-ka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal, nimanka xil ciyaareedkan la celin laayahay, ayaa gegada lagu magacaabo Fly Emirates ku soo dhaweeyey wiilasha dabka gacmaha ku sita dhibka badanna ee Brentford. Ciyaar xiiso badan oo halkaa ka dhacday waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Kai Havertz ayaana farxadda Mikel Arteta gacanta ka saaray una ceeb qariyey goolhayihiisa saaxiibkiisa Aaron Ramsdale oo qalad uu sameeyey caawa Arsenal ay dhibco ku weyn lahayd. Ramsdale oo ayaantan kursiga keedka lagu hilmaamay ayaa macalin Mikel Arteta dib u milicsaday mar inuu garoonka ninkan soo geliyo, laakiinse qalad uu sameeyey ayaa ciyaarta lagu barbareeyey Arsenal iyagoo gool leh oo Declan Rice gool u dhaliyay ayuu qalad uu sameeyey looga barbareeyey ciyaarta. Laakiinse ninku wadnihiisa wuxuu dhaqdhaqaaqay oo jirkiisuna shaqeeyey markuu Kai Havertz gool ka dhaliyey. Markaas ayuu dabaaldegay, asigoo dhanna isbedelay. Arsenal Havertz daqiiqadii 85aad ayuu bixiyey oo wuxuu yidhi: "Sanadan meel ayaan u soconnaa, hadafkeenu waa meel, dad kaleetana wadada ayay noogu jiraan, iyaguna way ishayaan ee aan ka faa'iidaysano." Marka nimanku sidaas ayuu ku faa'iidaystay Gunners-ka ama Arsenal. Nimanku xil ciyaareedkan waxay taagan yihiin sanad ayaana la gaaday, laakiin markaan mana la gaadayo. Nimanku sidaa ayay ku baxsadeen. Ramsdalena qalad wuu u sameeyey, laakiinse Gunners way adkaatay. Havertz ayaan u ceeb qariyey saaxiibkiisa Aaron Ramsdale. Ninka Havertz kulimadii ugu dambeysay shabaqa ayuu gaarayaa, marka wax lagama qaban karo. Ha ka reebin Master Declan Rice. Declan Rice isagu waa dhalinaya waana caawinaya. Kulimadii ugu dambeysay isaguna way u shidantaho, si wacan ayuu u raaxaysanaya wuuna xadreynayaa. Markaan dhinaca iyo horyaalka Bundesliga ayaan eegaynaa. Bayern Munchen oo xil ciyaareedkan horyaalka Bundesliga iska seexatay, nimankii Bayer Leverkusen ahayna ee meesha ka ordeenoo fooqa ay ku tageenba 10 dhibcood. Haatanna kulan Axadda beriya ay dheelayaan nimankaas iyagu. Markaa nimankii Bayer ahay waxay qabteen niman Mainz la yiraahdo, -05.
8 ay ka kiciyeen. War ninka Gnabry hadduu yimaado goolasha waa imaadaanba. Gnabry aniga waxaa u aqaanaa bakti dile. Ciyaarta wuxuu goolo dhaliyaa ama dadka dhameeyaaba markii kooxdiisa shan iyo wax leedahay. Haatan ciyaarta iyagoo lix leh ayuu soo oo goolkii toddobaad dhaliyey. Marka ninka waaba bakti dile caadi ahba. Marka niman mar hore la meed garaacayo uu sii wadaa oo kaliya ka jooji ma yaqaano. Marka Harry Kane hat-trick uu dhaliyey, Croatia shabaqa taabta, Muller, Musiala, Gnabry. Marka Bayern 8 gool ayay ku adkaadeen, Mainzna beerka ayay uga xanshariyeen garoonkooda la yiraahdo Allianz Arena. Inter Milan dhinaca Talyaaniga wiilashaas caadi maahan, lama celi karo. Horyaalka 18 dhibcood ayuu tegey, sheekaduna waa isku soo gabagaboobaysaa. Inter Milan ayaa booqatay garoonka Bologna, ciyaar adag ayay halkaa kusoo qaateen, gool iyo waxba ayay kusoo bateen Inter Milan. Marka haatan kaalinka labaad kooxda ku jirta waa kooxda Juventus, waxaana laga sareeyaa dhibco gaaraya 18 dhibcood. Horyaalka Talyaaniga caadiya lagu kala tegay, waa la kala orday. Inter xil ciyaareed cajiiba ayay ku jiraan. Nimanku waa nimanka ugu xooga weyn meeshaba. Marka Talyaanigu sida ayay kusoo gabagaboobeenoo nimanka Inter ayaa adkaaday. Marka Bologna ayay 1-0 uga badiyeenba. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa 200 oo milyan ku doonaysa superstarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lamine Yamal. Laacibka xalaytoo la fakiyey kooxda Barcelona ayaa markaa rabaan ninka da'da yar ee Lamine Yamal yiraahdo inay Paris Saint-Germain 200 milyan ku qaataan, laakiinse Barcelona way diideen oo waxay dhaheen beec maahan wiilkeena, xoog miyaa wixiina, beec maahan. Laakiin Paris Saint-Germain ayaa ku indha adeegaysa oo rabta Lamine inay kasoo qaataan garoonka caanka ee Camp Nou. Paris waxay taagiin anagu hore waa Neymar asaan oo kale idinkaga qaadnay, haatana waa idinka qaadaynayo, waxa aanoo diidi kartiin ma jirto, anaga lacag ayaan haysanaa. Marka ninkii Lamine Yamal lahayna Paris Saint-Germain ayaa danaynaysa. Dhinaca kaleeta kooxda Manchester United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Lucas Nets oo u ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach. Laacibkan ayaa dambeedka bidix ka ciyaaray, Devils ayaa tartan adag wajahaysa, iyagoo Chelsea iyo Newcastle tartan adag kala kulmaya. Marka laacibkan lagu magacaabo Lucas Nets waxaa markaan isku wada haya Chelsea, Newcastle iyo Man United. Dhammaantoodna waxay dareynayaan inay Borussia Mönchengladbach ninkan kasoo farmaroojiyaan keenana gegada Old Trafford. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay kanka subscribe noo sar. Goodbye.